Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan oo 1000 askari laga dhimayo, 12 qof oo ku dhintay togasho ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Virginia Beach ee gobolka Virginia ee Mareykanka, hogaamiyaasha ururka iskaashiga Islaamka oo cambaariyey go-aankii Mareykanka uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israel. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan idin haynaa. Warar Soomaaliya iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ku saabsan ayaa inoo soo socda, ha yeeshee aynu ku horumarno. Toogasho ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Virginia Beach ee gobolka Virginia, halkaas oo 12 qof ay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ninka weerarka qaaday ayaa la sheegay in muddo dheer uu ka shaqaynayay waaxda korontada iyo biyaha ee magaalada weerarku ka dhacay. Saraakiisha ayaa sheegay in 11 qof oo ka mid ah 12-ka qof ee dhintay ay ka shaqaynayeen xarunta dowladda hoose. Booliiskuma faahfaahinin magaca ninkan iyo sababta ku riixday in dadkaasi uu laayo. Taliyaha ciidanka biliiska ee magaalada Virginia Beach, James Cervera, ayaa xaqiijiyey in ninka weerarka geystay lagu dilay iskahorimaad xarunta dhexdeeda ku dhex maray isaga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska. Afarta qof ee dhaawaca soo gaaray waxaa ku jira nin ka mid ah ciidamada biliiska. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go-aamiyey in 1000 askari laga dhimo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey go-aankan, waxaana dhinaca kale golahu uu sheegay in haddii colaadda Soomaaliya ay kasii darto ay go-aankaasi dib u eegis ku sameyn doonaan. Dowladda Britain ayaa qaraarkan ciidanka lagu dhimayo golaha usoo gudbisay, laakiin waxaa tirada ciidamada biliiska ay ahaan doonaan sidooda. Muddada ciidamada ayaa sanad loogu sii daray. Qorshaha kala guurka oo lagu heshiiyey 2017 ayaa AMISOM waxay si tartiib tartiib ah amniga ugu wareejin doontaa ciidamada Soomaaliya, laakiin Midowga Africa ayaa walaac ka muujiyey mas-uuliyad kale oo dheeraad ah xilli doorashooyin la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka dambe. Hogaamiyaasha 57 waddan oo ka mid ah ururka iskaashiga Islaamka caalamiga ayaa cambaareeyey go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday in Qudus ay noqoto caasimadda Israel. Bayaan ay maanta oo Sabti ah ay kasoo saareen gabagabadii shir ay ku yeesheen magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga, hogaamiyaashaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in wadamada safaaradooda u raray magaalada Qudus ay dib uga fakeraan istiraatiijiyadooda, taasoo xadgudub weyn ku ah bay yidhaahdeen qaanuunka caalamiga. Waxa ay soo jeediyeen in la qaadaco dalalka safaaradooda u raray Qudus. Madaxda dalalka Islaamka oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Turkiga iyo Iiraan ayaa sidoo kale kulankan lagu taageerayay dadka reer Falastiin, xilli ay soo dhowdahay in Maraykanku ku dhawaaqo qorshe ugu magacdaray heshiiska qarniga oo ku saabsan xal laga gaaro khilaafka Israel iyo Falastiin, balse la sheegay in qorshahani uu u danaynayo Israel. Dhanka kale, dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka ayaa taageero u muujiyey Sacuudiga oo uu dagaal dhinaca siyaasadda ay kala dhexeeyo Iiraan. Somaliland ayaa toddobaadkii hore waxaa imaamyada masaajidda ay ugu baaqeen in ay hoos u dhigaan codbaahiyaasha xilliyada aadaanka saqda dhexe iyo salaada taajudka, si loogu daneeyo dadka xanuunsan iyo kuwa kale aan awoodin inay codbaahiyaasha dhigahooda ku dhacaan. Khadar Maxamed Cakule ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Culimada iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey go-aanka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ay ku sheegtay in salaada duhajidka ee habeenkii niska dambe la tukado ay jiraan sababo dad fara badan oo dhinaca caafimaadka la xidhiidha aanay u xamili karin samaacadaha dibadda ama codbaahiyayaasha dibadda ee ku xidhan masaajidada.
Dhinac ahaan marka laga eego, waa qaraar fiican oo fikir saliima, wakhtigeediina aad moodaysid in lagu beegay. Halkan ay salaada ay leedahay masaajidada hoos ha u naaqusaan, waxay ku tusaysaa in masaajidada agtooda ay ku nool yihiin dad iska daciifa oo aan codkaa dheer aan u sabri karayn. Salaaduna maadaamay tahay salaad sunno ah, inaan dadka lagu dhimin baa aada u wanaagsan.
Iyadoo ay muuqato in dadweynaha iyo culimmadu ay si isku mida u soo dhoweeyeen go'aankan, islamarkaana ay u arkeen in salaadu maadaama ay tahay salaad sunnaa ay dadka dhibaatada ka soo gaadhaysaa ee aan xamili karin ay tahay in loo daneeyo, haddana waxaa jira masaajido codbaahiyayaashaada aad habeenkii maqlayso walow ay tiradoodu yar tahay.
Maxamed ahaan waxaan leeyahay waa khalad weyn, maadaama waxaanan tukanaa uu yahay sunne oo aanu ahayn maxay ahayd tolay faral, waa uu ka duwan yahay maxay ahayd tolay faralka. Marka maadaama waxaan leeyahay in kor loo qaado maxay ahayd tolay waa khalad weyn.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan oo diiday in muuqaalkooda la duubo ayaa sheegay in ay khalad tahay in la kaantaroolo ama la xakameeyo codbaahiyayaasha, maadaama qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka uu ka baxayo, iyagoo dhinaca kalena ku dooday in dad fara badan oo hurdadu ay la tegayso ay toosiyaan codbaahiyayaashaasi, islamarkaana ay khayrka ka faa'iidaystaan. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa meelaha qaarkood dood ka dhaliyey. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab qaxootiga ku jira oo markii horeba xaaladooda ay ku adkeyd ayaa bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay xaaladoodu sii xumaatay, waxaana qaarkood ay sheegayaan inaysan haysanin waxyaabo ay ku afuraan. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan soo diray.
Kuuse Cali Aadan waa hooyo haysata toddoba carruur ah. Waxay ku sugan tahay xerada Ifo oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna ku nooshahay xaalad nololeed oo adag.
Qamadiga bahalka ay leeyihin oo keer laga qaata oo keer aan kasoo qaadanaan dhaqay, qashinkaan ka bixin, waan haadini, dabkaan ku shubay. Ilmaha waxay ka cunaan wixii soo hara aan daboola, aan ku afurnaa.
Bisha Ramadaan ayaa lagu guda jiraa, noloshuna waa ay ka duwan tahay wakhtiyada kale. Waxay iiga warantay xaaladeeda nololeed.
Wax Ilaahay uuntoon haysana ma jirto. Sidan hadda soonkaaba nooga sii daranba, soonkaaba nooga sii daran. 12-ka maanta qof soonaay oo biyo qabow haysano, oo biyo faruud haysano, wuxuu ku afur haysano, oo shaah cadees inuu karsado cabeena, waxaan haysana ma jiro.
Kuuse ayaa codsatay in laga taageero dhanka helitaanka afurka, maadaama aysan haysan wax ay ku afurto iyo wax ay ku saxuurato toona.
Dadka walaalaheen waxaan rabnaa inay na soo caawiyaan dalka iyo dibadda waxay jira muslimiinta oo dhan. Waxaan jecelahay inay is soo caawiyaan oo garab ay ii noqdaan.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa jira dad badan oo tabaalaysan, kuwaasi oon awoodin in ay helaan waxyaabo badan oo ka mid ah asaasiyaadka nolosha. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, muslimiinta ku dhaqan gobolka Alaska ee waddankan Mareykanka ayaa sooma ku dhowaad 20 saacadood inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaha VOA qaybta Hawsaha Yuusuf Harende ayaa booqday gobolka Alaska si uu wax badan uga ogaado sida ay muslimiinta ula tacaalaan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan ayuuna inoo diyaariyey, waxaase inoo soo koobayay Cabduqaadir Maxamed Mursal.
Xilligan oo kale sanadkii qorraxda ayaa soo jeeda ku dhowaad maalinkii oo idil. Qoyska Sadiiqo Moxamed waxa ay la tacaalayaan soomidda bisha Ramadaan.
Kusoomidda Alaska waa cajiib. Qoraxdu waxay soo baxdaa 4ta subaxnimo, waxayna dhacdaa saqda dhexe. Waxaanan soonnaa 4ta subaxnimo ilaa iyo 12-ka saqda dhexe. Weligay noloshayda ma soomin wax ka badan 12 saac.
Hooyada Maxamed, Xaajiya Serena, ayaa sheegaysa in kusoomidda Alaska ay ka fududahay kuleelka galbeedka Afrika.
Cimilada halkan waa qabow, waxaanan soomi karaa anaan waxba cunin. Maba dareemo wax gaajo ah, balse Gaana kuleelka dartiis waxaad ku dhowaanaysaa inaad soonka iska furto. Maadaama aan halkan ku soomayo, weligay kama welwelin inta saacadood ee aan soomayo.
Qaar ka mid a muslimiinta Alaska ayaa la sooma saacadaha Maka laga soomo si ay u soo gudaan saacadaha maalinkii, kuwaasi oo isbeddela hadba xilliga la joogo, aadna ugu dhow wareegga Arktiga. Atuur Jowdari ayaa ku cibaadaysanaya xarunta islaamiga ah ee Fairbanks.
Xilliga xagaaga halkan maalmaha waxay gaari karaan 21 saac. Disembar marka la joogana maalinkii wuxuu noqdaa 3 saac. Culimo ayaa noo sheegtay inaan raacno wakhtiga caadiga ah. Waxaanan raacnaa wakhtiga Maka, taasoo ah meesha noogu barakaysan. Waxaana soonnaa laga bilaabo 4ta subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidaas ayaan u kala beddelnaa. Waxaan dukannaa shan mar maalinkii, si la mid ah sida ay dadka kale sameeyaan.
Gobol saddex jeer la eg cabbirka Nigeria, muslimiinta halkan ku nool Alaska waxa ay leeyihiin waxay fulinayaan dhaqankooda si ay u qadariyaan bulshadooda iyo diintooda.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Wariyaha VOA ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa inoo soo jeedinaya.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Spain haddii aana ku bilaabo, ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka ee waddankaasi, islamarkaasina u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Jose Antonio Reyes, ayaa goor hore oo saaka ahayd waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Sevilla ee waddanka Spain. Ciyaaryahankan oo 35 jir ahaa ayaa waxauu ifka kaga tegay saddex carruura iyo xaas, waxaana shilka gaari kula geeriyooday Wiil ay ilmo adeer ahaayeen oo la yidhaahdo Jonathan Reyes oo 23 jir ahaa. Qof saddexaad oo isna gaariga la saarna ayaa wararku waxay sheegeen in uu dhaawac ka soo gaaray shilka. Ciyaaryahan Jose Antonio Reyes ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uuna kula guulaystay koobka Invincible Cupka loo bixiyey ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkii 2004-tii ay ku guulaysatay, iyadoo hal marna aan laga badin. Sidoo kale waxa uu kooxdaasi la qaaday koobka FA Cupka oo sanadkii 2005-tii ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka guulaysteen. Jose Antonio Reyes ayaa sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horyaalka waddankaasi kula guulaystay. Atletico Madridna waxa uu la qaaday koobka qaaradda Yurub ee UEFA League loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu ciyaaryahanku kooxda kubadda cagta ee Sevilla kula guulaystay isla koobkaasi UEFA Cup saddex mar. Jose Antonio Reyes ayaa waxaa geeridiisa ka tacsiyey qaar ka mid a xidigihii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u wada ciyaareen, sida ciyaaryahan Thierry Henry iyo Cesc Fabregas, oo tilmaamay Jose Antonio Reyes inuu ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo mara. Haatanna koobka qaaradda Yurub ee Champions League ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay ku loolamaan ayaa kulankiisii kama dambaysta ahaa goor dhow waxaa fooda isku daraya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Tottenham. Ciyaarta kama dambaysta ayaa goordhow waxay ka bilaaban doontaa garoonka Metropolitano ee magaalada Madrid. Labadan kooxood ayaa si lama filaana ciyaarta kama dambaysta ku yimid kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool 4 gool iyo waxba ay gurigeeda kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu lugtii hore ka soo badisay, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna ee Ajax sidoo kale qaybtii dambe ee ciyaarta lugtii labaad saddex gool ay ka dhalisay ay ku soo gudubtay. Labadan kooxood ayaa markii ugu horreysay waxay iskaga hor imaanayaan ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka qaaradda Yurub tan iyo sanadkii 2008-diina. Waa markii ugu horreysay laba kooxood oo waddanka Ingiriiska ka socota ay koobkan iskaga hor yimaadaan. Caawa ayaa waxaa la filayaa kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Tottenham inay soo bandhigaan ciyaar xiiso badan, islamarkaasina labada macalin ee Klopp iyo Pochettino oo kala wata Liverpool iyo kooxda Tottenham oo la kala dhashay wadamada Spain aan idhaahda ee Jarmalka iyo Argentina ayaa la filayaa ciyaar ka wanaagsan ciyaaraha lagu xanto kooxaha waddanka Ingiriiska aan wanaagsanayn in ay mid ka wanaagsan soo bandhigi doonaan. Ciyaaryahanada Harry Kane iyo Firmino oo u kala ciyaara Tottenham iyo Liverpool oo dhaawacyo kaga maqnaa kooxooda ayaa la filayaa labada macalin in ay garoonka soo gashtaan. Waryahanada Maxamed Saalax, Firmino iyo Mane ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool caawa ka filayaan inay ugu yaraan koobka ugu guulaystaan, halka ciyaaryahanada Harry Kane, Heung-min Son iyo weliba Lucas Moura oo ah ciyaaryahankii saddexda gool ka soo dhaliyay Ajax ayaa iyana kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku tiirsan tahay. Lama oga labadan kooxood cidda koobka ku guulaysan doona, laakiin taariikh ahaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa horyaalka qaaradda Yurub ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan laguna yaqaano hanashada koobkaasi, halka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aanay weligeed horyaalka qaaradda Yurub ku guulaysanin. Haddaba la arki doone caawa labada kooxood waxay soo bandhigaan iyo in kooxda kubadda cagta ee Liverpool guuldaradii sanadkii hore ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid koobkan ciyaartiisa kama dambaysta ahayd ay caawa ka soo bogsato iyo in kale. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatane. Kulan dambe waa Mascadoo idile sida iyo nabadgelyo.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.